Soo dhawaada saaxiibadeyda qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ama qaadi doonaa taxanihii inoo socday qaybtiisii toddobaad. Haddii aadan soo daawan lixdii qaybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaaladan halkan ku baahiyay. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidtiin. Taxanihina qaybtiisii toddobaadna wuxuu ku bilaabanayaa Sion oo isku dayeysa inay qalbiga u dejiso John, kaasoo murugo badan waqtigan la daala dhacaya. Markii ugu horeysay muddo dheer kadib, John wuxuu dareemay dhiiranaan iyo jacayl qoys. Sion ayaa ku dhiirigelisay inuu si fiican u cuno cunada, iyadoo sheegtay in cuntooyinka noocaana ay ka caawini doonto qaabka loo kariyo xitaa marka uu dibadda joogo. Markii dambena Sion waxay weydiisaa John su-aasha qalbigeeda ku jirtay. Waxay rabtay inay ogaato sababta uu adkeysanayo inuu dalka ka tago halkii uu sii joogi lahaa uu farshaxankiisa sii horumarin lahaa, gaar ahaan hadda uu aqoonsaday Professor Qiin hibadiisa. John markii hore waa uu ka leexday jawaabta, balse ugu dambeyn Sion wuxuu xasuusiyey mootadiisii uu si adag ugu shaqeeyey. Markaas ayuu runta qirtay. Wuxuu sheegay sababta uu mootadiisa u iibiyey, sababtaas inay tahay inuu rabay inuu iyada caawiyo. Wuxuu doonayay culeyska dhaqaale inuu ka dulqaado. Sion aad ayay ugu naxday hadalka John, balse waxay ku adkaysatay inaysan rabin inuu sidaas u dhibtoodo. Waxay sheegtay in waxa kaliya ay rabto ay tahay inuu badbaado, uu faraxsanaado waqti kasta. John ayaa markaas ku jawaabay in farxadiisa ay ku xiran tahay farxadeeda. Ugu dambeyn John wuxuu Sion u sheegayaa inuu baxayo. Sion waxay dhahaysaa, "Maalin kasta ha kugu noqoto mid wanaagsan oo ammaan ah, islamarkaana u noolaaw sida aad rabta," ayay leedahay. Kadibna John wuxuu tusay qaybo kamid ah gurigiisa. Waxay hortiisa istaagayaan sawir dhammaystirneen oo ah hooyada John. Sion ayaa sheegtay in sawirkaas ay caddeynayso siday hooyadiis u jecleed, balse ay ku xayirneyd nolol adag oo aysan ka baxsan karin. Hadalladaas ayaa qalbiga John dejiyey. Dhanka kalena iyada Sion waxay qarinaysay sir weyn. Kadib markii ay ogaatay qarashka weyn ee qaliinka iyo dhibaatada ay Sion u maraysa lacagtaas, waxay go'aansatay culeyskaas inay ka yareyso Sion. Waxay si qarsoodi ah ula heshiisay Dr. Jane inay baajiso qaliinka oo ay isbitaalka ka baxdo. Markay Sion timid oo ay aragtay inay baxayso ayeeyadeed, ayeeyadan waxay ku marmarsiyootay inay rabto hawo cusub iyo inay asxaabteeda rabto inay waqti la qaadato. Sion aan wax shaki ah ku jirin ayaa guriga u kaxaysay, iyadoo xasuusisay inay weli u baahan tahay sifeynta dhiigga saddexdii maalmoodba mar. Habeenkaas John ayaa fariin u diray Sion si uu u hubiyay inay si nabad ah u gaartay guriga. Wuxuu xasuusiyay balantooda eed inay beri isku arkaan goobtii ugu horeysay ay ku kulmeen iyo dugsiga. John wuxuu qirtay inuu Sion u qabo jaceyl xad dhaaf ah, balse wuxuu sheegay codsigaas jaceylka inuu ahaa mid degdeg ah, balse wuxuu ballanqaaday inuu mar kale si rasmi ah u weydiisan doono aqbalada jaceylkiisa. Sion ayaa si degan ugu jawaabtay fariinta, iyadoo islamarkaana diyaarinaysay hadiyad gaar ah oo ay ugu talagashay kulankooda. Subaxii xigtana iyada waxay iska dhigtaa inay raadinayso furayaasheeda, iyadoo sheegtay inay macbad tagi doonto ka hor intaysan asxaabteeda la kulmin. Waxay sidoo kale ku qasabtaa Sion inay guriga joogto oo ay nasato, maadaama ay habeenkii oo dhan ay soo jeeday. Iyadoo si kalgacayl leh u eegaysa ayay sheegtay in gabadha yareed ee ay soo korisay hadda noqotay qof iyada daryeeli karta. Sion ayaa qosashay, iyadoo u ballan qaaday inay daryeeli doonto ilaa ay ka gaarto 100 sano. Dhanka kalena John wuxuu tagay iskuulka. Wuxuu doonayay inuu helo sawir hore oo xasuus gaara lahaa. Kadib dadaal badan, asxaabtiisa ayaa ka caawiyeen inuu helo keedka sawirada hore. Markii fiidkii la gaaro ay Sion isu diyaarinaysay kulanka, telefoon lama filaan ayaa usoo dhacay. Qofka soo wacayna wuxuu sheegay warka ugu xanuunka badan nolosheeda, kaasoo ah Sion waxaa loo sheegay ayeeyadeed inay geeriyootay. Adduunkii Sion hal mar ayuu mugdi galay. Iyadoo naxsan ayay u carartaa isbitaalka. Markay halkaas gaartayna dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyeen geerida. Markii ay gashay qolka meydadka, xasuusihii aabeed ayaa dib ugu soo laabtay. Maalintii aabeed uu dhintay, ayeeyada ayaa gacanta qabatay oo ku dhahday haweenin, iyadoo u ballan qaaday inay mar walba garabkeeda joogi doonto. Haddase qofkii ugu dambeeyey ee si dhaba u jeclaa ayaa ka tagay dunida. Dhanka kalena John wuxuu sugayaa Sion. Wuxuu eegayay saacadiisa markasta, balse Sion ma imaanin halkan. Wuxuu isku dayaa inuu waco, balse telefoonkeeda ma shaqaynin. Wuxuu xitaa habeenkii oo dhan ku sugayay albaabka gurigeeda. Subaxii dambe wuxuu arkay Sion oo timid, wejigeedana uu ka muuqdo murugo iyo daal. Sion ayaa si hoose u raaligelisay John, iyadoo sheegtay in telefoonkeeda uu ka dansanaa dablahaan awgiis. Markii John gudaha u galay, wuxuu arkay iyadoo isku duubaysa alaabtii ayeeyadeed, waxayna ku oynaysay garbasaar ay ayeeyadeed u tashay iyo xijaab yar oo ay ugu duceysay mustaqbal wanaagsan. John marka uu arkay xanuunka ay ku jirto Sion ayuu si adag isku duubaa, isagana wuu oynayaa, isagoo u ballanqaaday inuusan weligiis ka tegi doonin. Maalmihii xigay John wuxuu ka caawiyey Sion qabanqaabada aaska. Sion waxay soo iibisay cuntooyinkii ay ayeeyada jecleed. Iyadoo murug dareemaysa ayay dhadhamin weyday cuntada. John oo ogaa in ayeeyada jecleed dadka iyo kulamada farxadda leh ayaa soo jeeday in deriska oo dhan lagu casuumo sagootinta ugu dambeysay ee ayeeyada. Muuqaalkan wuxuu sii soconayaa iyadoo murugada geerida ayeeyada Sion ay weli qalbigeeda si weyn u saameysay. John ayaa garab istaagay Sion, isagoo mas-uuliyad iska saaray qabanqaabada aaska iyo dhammaan arrimaha la xiriira, maadaama uu ogaa in Sion ay ku jirto xaalad adagoo murugo leh. John wuxuu casuumayaa deriska iyo asxaabtii hore ee ayeeyada si ay ugu soo qayb galaan munaasabadda sagootinta ee aaska. Imaanshaha dadkaas ayeeyada aad ayay u jecleed, waxayna goobtan siinaysaa jawi diiran oo xasuus leh. Mid ka mid ah deriska ayaa eegaysay album sawiradii hore, iyadoo xasuusinaysa sida ayeeyada mar walba ugu naxariisan jirtay dadka oo dhan. Waxay sheegtay.
In iyadoo marar badan daryeeli jiray dadka u baahan garab istaaga. Xitaa Fang oo ah nin lacag amaahaya dadka iyo kooxdiisa ayaa yimid halkan si ay ixtiraam ugu muujiyaan ayeeyada geeriyootay. Fang wuxuu xasuustay wanaaggii uu mar ka helay ayeeyada xilliguu saboolka ahaa, sidaas darteed wuxuu canaantaa kooxdiisa markay ka cawdeen habdhaqanka degan ee Sion. Kahor intuusan tegin, Fang wuxuu Sion u sheegay inuusan ka qaadi doonin kirada guriga muddo 3 bilood ah. Markay Sion sheegtay inay hore u bixisay 9,000 oo yoon oo ay siisay Luu, aad ayuu uga xanaaqay arrintaas, wuxuuna ku amray inay si toos ah isagoo la soo xiriirto haddii ay mar kale gargaar u baahato. Intii lagu jiray aaska, John wuxuu Sion siiyey kaamirad dijitaal ah oo ay ku jirto muuqaal gaar ah. Markii ay daawato, waxay aragtay ayeeyadeedoo duubtay fariin sagoontina ka hor geerideeda. Ayeeyada iyadoo dhoola cadeynaysa ayay sheegtaa inay rabto inay noqoto qof casri ah oo fariinteeda duubtay kahor intaysan dunida ka tagin. Waxay asxaabteeda ugu digtay inaysan aad u ooyin, iyadoo ku kaftamaysa inay falxumo noqdaan marka ay ilmeynayaan. Kadibna waxay si gaar ah ula hadashay Sion dhammaan dhibaatada ay gabadheeda u martay si ay u badbaadiso iyada. Waxay ka codsatay inaysan geerideeda u arkin dhammaadka nolosha, balse ay u aragto bilow cusub. Waxay ku boorisay Sion inay jaamacad gasho, waxyaabo cusubna ay tijaabisay, islamarkaana nolosheeda u noolaato sida ay iyadu rabto. Kadib aaska, Sion waxay go'aansataa inay hal habeen kaligeed gurigeeda ku qaadato si ay murugada ula qabsato. John inkastoo uu ixtiraamay go'aankeeda, haddana wuxuu Yaan u sheegaa inuu si dhow ula socon doono xaaladeeda Sion. Dhanka kalena, John markii uu gurigiisa ku laabtay wuxuu arkay Guyaan oo ku faraxsan dharka arooska iyadoo tijaabinaysa ayaan arkaynaa. Iyadoo aan ogeyn geerida ayeeyada, waxay si farxad leh ugu sheegtaa John inay lacagta qaliinka siin doonto Sion marka uu dalka ka dhoofo. John ayaa qosol qaraar ku jawaabay, wuxuuna si qabow ugu sheegay in ayeeyada Sion ay mar hore geeriyootay. Sion dhankeeda waxay isku soo xirtay qolkeeda iyadoo habeenkasta iftiinka daaranaysa. Yaan oo ka walwalsan xaaladeeda ayaa maalin kasta daaqada gurigeeda ka eegayay ilaa uu hubiyey inay hurday iyo in kale. Maalin maalmaha ka mid ah, Sion biyaha iyadoo karkarinaysa ayay ku seexataa sariirta ayeeyadeed. Biyihii ayaa sare u kacay, dabkiina waa uu dansamay, taasoo sababtay in gaaska sunta ee kaarboon uu ku faafo guriga oo dhan. Nasiib wanaag, John ayaa yimid isagoo wata baasto uu u keenay. Marka uu jawaab waayey, wuxuu dareemay in wax qaldan jiraan. Wuxuu jabiyey daaqada guriga isagoo gudaha u booday. Gudaha marka uu galayna wuxuu ka helay Sion oo miir beeshay. Iyadoo aan waqti lumin ayuu isbitaalka ula cararay. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen John inay nasiib uu ku leeyahay maadaama waqtiga saxda ah uu keenay Sion ayna ku badbaaday waqti yar. Markii Sion miirkeeda uu soo noqday, waxay sheegtay in John inaysan isku dayin inay nafteeda disho, balse ay aad u daashay. John ayaa isku dayay Sion inuu ka qosliyo isagoo ugu sheekeynaya sheekooyin kaftana. Inkastoo Sion ay sheegtay inay kaftankiisu u liito, haddana wejigeeda waxaa ka muuqday dhoola caddeyn yar, laakiin dhaawaca maskaxdeeda ku dhacay weli waa uu cuslaa. Waxay diidaa inay daahida furto, waxayna ka baqaysay inay dib ugu laabato nolosha caadiga ah. Markii John uu ku booriyey inay dibadda u baxdo oo qoraxda aragto, Sion aad ayay u yaabaysaa. Iyadoo ilmeynaysa ayay qiratay inay ka daashay iska dhigista qof xooggan ay iska dhigayso. Waxay sheegtay inay lumisay aabeed iyo ayeeyadeed, islamarkaana ay dareemayso inay kaligeed adduunka kaga hadhay iyadoo 18 jir ah. John ayaa si adag laabta u geliyay isagoo ku celcelinaya inuu garabkeeda joogi doono ilaa ay ka bogsooto murugadana uu ka dhammaado, si aysan mar dambe kaligeed u noqon. John wuxuu Sion usoo raray gurigiisa. Wuxuu u sheegay inuu qolka fadhiga ku seexan doono isaga si ay markasta u aragto marka ay albaabka furto. Maalmo kadib, iyagoo roobka daawanaya, John wuxuu u sheegaa Sion in mashquulka iyo la joogista dadka ay ka caawin karto inay ka baxdo murugada. Wuxuu xasuusiyey inuu isagana dareemay cidlo lamid ah markii ay hooyadiis geeriyooto, tana hadda ay dareemayso. Sion ayaa weydiisay John in xanuunka qalbiga mar uun dhammaan doono iyo in kale. John wuxuu u sheegay Sion hadal ay hooyadiis marar badan u sheegi jirtay. Wuxuu u sheegay dadkaan jecelnahay dhammaantii inaysan ahayn kuwo lumaya waqti walba, balse ay qayb ka yihiin adduunkan ugu wareegsan oo dhan. Marar qaarna waxay noqdaan fanaanad naga ilaalinaysa qabowga. John wuxuu u sheegayaa Sion in ayeeyadeed mar walba la jiri doonto, isagana uu sidoo kale garabkeeda ahaan doono. Muddo kadib, John wuxuu Sion geeyey xeebta iyagoo daawanaya shimbiraha badda. Sion waxay xasuusatay carruurnimadeedii. Waxay sheegtay inay warqado u qori jirtay. Rabitaanada oo barkinta hoosteeda ayaan gashan jiray, ayay leedahay, marka aan waxyaabo badan qoro. Markii qaar badan oo ka mid ah aysan rumoobin, aabeed ayaa u sheegay inay sababtu tahay in shumacyada dhalashadeeda hal mar ay wada damin weyday markay 9 jir ahayd. Waa waxyaabo khuraafaad oo ayaga aaminsan yihiin. Waxay si xoog leh u damisay shumacyada iyadoo rajeynaysa in aabeedu. Nasiib darro, aabaha Sion geeridiisa kadib waxay joojisay inay aaminto rabitaanada. Markii ay John weydiisay waxa ay maanta jeclaan lahayd haddii ay beri dhalashadeedu tahay, Sion waxay sheegtay inay weli rabto baaskiil inay wado. Waxay sharaxday markii ay yareed inuu roob xoogan uu kusoo daayay, kadibna ay aad u xanuunsatay. Tan iyo markaas waxay aaminsaneed baaskiilku inuu badbaado u yahay iyada. Ugu dambeynna Sion waxay sheegtaa inay diyaar u tahay inay dib ugu noqoto shaqadeeda iyo nolosheeda caadiga ahayd. John oo doonaya inuu ka caawiyo bogsashadeeda ayaa u sameynaya daryeel maalinla ah. Habeen ka mid ah habeenada, markii Sion hurday, ayuu si qarsoodi ah guriga uga baxay John isagoo iibsanaya keeg dhalashada Sion. Wuxuu rabay inuu siiyo fursad ay mar kale ku damiso dhammaan shumacyada si uu ugu rumoobo riyadeeda caruurnimada ay muddada dheer qalbiga ku haysay. Taxanayna qaybtiisii toddobaadna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qaybnadu intaa ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga Tagayaa sidaasi nabadgelyo, bye bye.